It's in this moment of great joy for me to
Waan ku faraxsanahay inaan ka mid ahaado munaasabadan lagu soo bandhigayo koobkan caanka ka ah adduunka.
this very coveted and iconic
Laga soo bilaabo hibadii uu lahaa Joy Katonga ilaa Victor Wanyama oo caalamkeena ka dhex babinaya calankeena Premier League gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo dabcan McDonald Mariga,
the first Kenyan to win UEFA Champions League.
Kaasoo ah Kenyaankii ugu horreeyey ku guulaysta Champions League-ga.
We don't just watch Premier League, we live it
Ma ahan oo keliya inaan daawano Premier League-ga ee waa la noolnahay
and argue about it every weekend.
Waan ku murnaa toddobaad kasta sida annaga oo leh kooxaha ciyaarayo kale.
Whether you are red, blue, or sky blue,
Haddii aad tahay casaan ama buluug ama sky blue, ha noqoto Arsenal, ha noqoto Manchester United, Chelsea, Liverpool ama Manchester City.
Arsenal fan.
Sidaad og tihiin, anigu waxaan ahay taageera Arsenal. Run ahaantii, 20kii sana ugu dambaysay ma ahayn wax fudud waxa dhacay. Qalbijab ayaan wax walba aan ku daawanaynay. Waxaan soo marnay waxa aan fiicnayn, laakiin haddii aad hadda daawanaysa Arsenal maalmihii ugu dambeeyey, waxaad ogaan doontaa inay ciyaartay qaab ciyaareed aad u qurux badan. Kooxda mar kale way soo noolaanayaan.
And across Europe,
Marka asxaabta Premier League-ga ee Yurub, waxaan leeyahay fooljignaada.
Arsenal is back. Today's celebration has been made possible.
Arsenal way soo laabatay.
It's about empowerment.
Ciyaaruhu ma ahan oo keliya tartan, waa isku keenid, waxbarid iyo sharaf qaran.
Because we know that sports is not just about competition. It's about empowerment, unity, and national pride. That is with Manchester United.
Manchester Unitedna waan u naxaynaa xaaladda ciyaareed ee hadda ay ku jirto.
But